Caqabada ugu weyn oona haysato musharaxiinta waxaa ka mid ah in guddiga diiwaangelinta aysan noo ogoleen intii dad ah oona aqbashay iyo waxay keenaan inaan diiwaangashano maalintaas tirada noo imaaday, si aan u ogaano bulshada wixii dhiman aan degmada u keeni lahayn. Wax miyaad ka ogtihiin arrintaas? Caqabad badanaa naga haysato. Haddii aad ka ogtihiin, mala raa ma ku raacsan tihiin?
Oo musharaxay dadku isleeyahay beri waa kuu codaynayaa. Runtii waa arrin aada u fiican oo diilo mudan. Haddana sii xoojiya. Anna waxaan idinka ballan qaadaya, haddii Alla idmo, cabatinka iyo mid kaleeto iyo cabatin kaleba inaanu ka shaqayno sida ugu sahlan in dadka isu diiwaan gashaan.
Waxaan su-aasha aan weydiinaynaa waxaa weeye, doorashada aad qaba doontiin see u aamini karnaa inay transparency cadaalada noqon karto?
Gudoomiyuhu sidoo kale wuxuu afkiisa hadda nooga sheegay in degmooyinka dadka degan ay wax isku darsadeen, ayaguna islaaxinta ay ka shaqaynayaan. Soo marka annagoo arkayna 4.5-kii si dadban inuu ku socdo, guddiga doorashooyinka in la magacaabaay maxay ka bedeshay dhacdadii hore taagneyd?
Madaxdii hore ee dalka xisbiyay leeyihiin oo dalka soo maamushay, rag badan oo waxaa jira xisbiye leh, haddana adinka aan idin aqoonsanayn oo idin diidan, idina arka maaragtay in dowladdaanu idinsoo misku taxallujiseen inaad u tagtaan madaxdaasi oo aad ka dhaadhicisaan waxa aad caawo dadka u sheegayso?
Madaxdaasi dee qofkii isagu doorashadaba diidani oo raba in doorashadii dadbalayd oo foolxumadeeda aynu u wada joognay oo xataa aada markhaati ka tihiin dad codaynayo oo madaxii qarsaday. Dastuurka dalka meelay kaga taallaa ma jirto saamiley siyaasadeed hay-ad la yidhaahdo ama shaksiyaad la yidhaahdo ama koox la yidhaahdo oo sharcigu tilmaamayo oo ka duwan dadka Soomaaliyeed. Sharciga dalku wuxuu qabaa muwaadin Soomaaliyeed baa jira. Muwaadinka Soomaaliyeedna wuxuu xaq u leeyahay xilalkan inuu dalka inuu tartamo, in ama loo doorto ama isagu wax doorto. Tiim loo yaqaan saamiley siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed isla ogol yihiin oo hebel iyo hebel iyo hebel baa siyaasadda maal gashaday oo xaq gaara ku leh, meeshii aanay joogina cidima joogto. Su-aashaas horta way iga maqan tahay oo anugu ma garanayo.
Ani Kaaraan ka socdaa tusaale. Hadda waxaa dhahday guddoomiyaha waxaa noqon karo beesha markaas ugu badan, macnaha beeshayaas, macnaha waxaa loo fiirinaa markaas beelaha markaas degaan, saamiliyada loo sameeya loo fiirina.
Saamiga golaha degaanka marka aan su-aashay khalad yaan loo fahmay, anugu guddoomiye kama hadlin. Dheelitirka liiska golaha degaanka ee degmadu ay yeelanayso waa in loo eegaa dheelitirka dadka degaankaa degan.
Su'aasheeda waxaa waaye, qof Orom ah ma noqon karaa guddoomiyaha? Guddoomiye degmo ma noqon karaa qof Orom ah oo meel kale ka yimid macnaha?
Mada.
Ma noqon. Qof kasto Orom xataa hadduu rabo ha noqdo, wuu noqon karaa qofkii markaas cod la siiyo oo loo codeeyo oo markaa degan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aada naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan dood su-aalo weydiin ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Sidaa la socotaan, waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee isdiiwaangelintii, iyadoo loo diyaar garoobayo doorashada golaha deegaanka ee la filayo inay ka dhacdo qeybo kamida gobolada waddanka Soomaaliya. Haddaba waxaa inala jooga caawo oo xarunta telefishinka SMS jooga, oon uga mahad celinaynaa, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, waa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha, Saadiq Abshir Garaad. Saadiq Abshir Garaad horey waxa uu u ahaan jiray xildhibaan wakti dheer ka tirsanaa dowlad goboleedka Puntland ayuu aada uga tirsanaan jiray. Sidoo kalena waa nin rugcadaa siyaasadeed ah, haddana waa guddoomiye ku-xigeenka. Haddaba waxaa kaloo ka qayb qaadanaya barnaamijka runtii dhalinyaro iyo gabdho wiilal isugu jira oo runtii ah han kale siyaasadda oo raba in ay tartamadan. Markii hore meel ay ka galaan ay waayena laga yaabaa hadda xoogaa waa mar haddii la qof iyo cod meel bay heli doonaan haddii Allah awoodala ogolaado. Guddoomiye, marka hore bal waxaad noo sharaxdaa doorashada golaha deegaanka ilaa iyo hadda xaggee mareysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee daafaha adduunka jooga ee telefishinka SMS dhalinyarada runtii aan wiilashii hablahaba leh, aad baan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay farxadii ugu tahay inaan idinkala soo qayb galo doodan. Haddaan si guud warbixin guud aan idinka siiyo doorashada xaqa muwaadinka, horta waxa fiican dowladnimada iyo dastuurka iyo shuruucda iyo doorashada waxa jidaynaya iyo qofka muwaadinka xaquuqda uu leeyahay, intaa markii fahamkeeda la haysto ba qofku garan kara xaqa uu leeyahay. Haddaan guudmar guud ku sameeyo, dabcan dee dhalinyaro aan filayo intiina badan inaad waxbarateen baad ka mid tihiin. Dowlad marka laga hadlayo waa shacab samaystay xeer ama heshiis bulsho, dhul ay leeyihiin oo dhulkaa sharcigaas ku dhaqma leh. Nidaamka markay dejistaanna nidaamkaas wuxuu u qeybsamayaa xaq muwaadiniintu leeyihiin. Marka koowaad, waxa bulshadu ku heshiiyaan oo ah heshiiska bulshada oo ugu sarreeyo marka shareecada islaamka laga tago ee dastuurka ay dadku samaystaan uu yahay xeerka ugu sarreeya, ayaa waxa uu jidaynayaa kow, dadkaas waxay ku heshiiyeen inay dowlad yeeshaan. Labo, sharciga ama heshiiska ay sameeyaan inuu yahay xeerka ugu sarreeya. Inta badan marka shuruucda laga hadlayo ama dastuurka, qodobada ugu horreeya waxaa ka mid ah sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu muxuu noqonayaa? Dhammaan hay'adaha dowladda iyo muwaadiniintuba waxay u hoggaansan yihiin sharciga, cid sharciga ka sarreysaa ma jirto. Halkaasaa waxaa ka soo farcamaya marka dowlad, shacabka, xaqa muwaadinka. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin markaa madaxda iyaga hogaaminaysa oo heshiiskan ay samaysteen ee uu ka dhalanayo nidaamka dawliga ah inay iyagu ay noqdaan dad kale oo go'aaminaya talada. Inta badan heshiiskaas ama dastuur markaad maqashaan, inta badan maxaa ku ansaxaa? Afti dadweyne. Marka la dhammaystiro, la qabyo tiro, dadweynaha ayaa loo bandhigaa. Dadka markay isku raacaan ayuu wuxuu noqonayaa sharciga rasmiga ah. Isagaa waxaa ka sii ratibmaya marka xaqa muwaadinka. Xaqa muwaadinka maxaa ka mid ah? Qofka xorriyadda dhaqdhaqaaqa, xorriyadda noloshiisa, inaan xabsi la gelin karin, inaan wax sharci jideeyey waxaan ahayn aan lagu fulin karin, inaan hoygiisa, ganacsigiisa, noloshiisa, waxaasoo dhan xaquuqda aasaasiga inta badan dastuurka ayaa damaanad qaada. Maxaa marka xeerkaas muxuu jideeyaa? Qofka muwaadinka ahi waxaa ka reeban wixii sharci ka reebo, halka mas'uuliyiinta dowladdu ay fuliyaan wixii sharcigu u ogolaado, waayo iyagu awooddii baa la siinayaa. Muwaadinka waxaa ka reeban wixii sharci ka reebo, waxaasu haddii aad ku kacda waa dembi. Muwaadiniinta, mas'uuliyiinta heerarka kala duwan marka laga hadlayo, waxaa la qoraa xilka iyo waajibaadka. Awoodihiisa waa la qorayaa, xilkiisa iyo waajibaadkiisu waxa uu yahay. Wasaaradda wasiirka shaqadiisu waxay tahay, guddoomiyaha degmada shaqadiisu waxay tahay, madaxweynaha shaqadiisu waxay tahay, baarlamaanka waxay tahay. Haddii uu ku gefana waxaa barba taalla ciqaabta ka dhalanaysa, oo ay ka mid tahay haddii inuu xilka waayo, haddii dembigu intaa ka weyn yahayna in sharciga la horgeeyo, markaa maxkamadii dembi lala galo. Doorashooyinku waxay ka mid yihiin xaquuqaadka aasaasiga ee ugu muhiimsan ee dadka muwaadiniinta ahi dadka hoggaaminaya heerarkooda kala duwan inay iyagu soo doortaan, marka laga reebo kuwa sharcigu si kale u dhigayo, oo ay ka mid tahay madaxda la doortaa kuwa ay awoodu leeyihiin inay iyagu maamulka fulinta. Tusaale ahaan, marka madaxweyne la doorto, ra'iisul wasaaruhu magacaabaya, golaha xukuumaddu sii magacaabaya, kuwaas way ka duwan yihiin. Laakiin heerarka kala duwan ee doorashadu jidaynayso, ay ka mid tahay golaha deegaanka, ay ka mid tahay baarlamaanka stateka oo kale sida hadda nidaamkan federaalka aynu qaadanay, ay ka mid tahay labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynaha, hogaamiyeyaasha maamulada, waxaasoo dhami waxyaalaha uu sharcigu tilmaamayo in la siiyo. Hadda qeybta koowaad haddaan u soo laabanno, waxaynu hadda ku jirnaa diiwaangelin. Sharcigu wuxuu dhigayaa markaa si loo ilaasho. Maxaa looga jeedaa diiwaangelinta codbixiyayaasha?
In dadka la diiwaan gesho oo codbixiyayaasha la diiwaan geliyo, maxaa ujeeddada ugu muhiimsan maxay tahay? Kow, waa marka koowaad hufnaanta doorashada la ilaalinayaa, in la ogaado qofkanu ma yahay muwaadinkii xaqa u lahaa inuu wax doorto ama la doorto. Da-daa la eegayaa, deegaanku ka soo jeedo ka codaynaya la eegayaa, shuruudaha u qoran qofka muwaadinka ah inuu gaadhay xaqii codbixinta. Taa markii la sii ogaado, waxaa loo sameynayaa qofkaas fara iyo diiwaangelin goobta uu ka soo jeedo oo iska diiwaan geshay, inuu hal cod yeesho, mar labaadna cod kale aanu samayn karin. Hufnaanta marka arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan xisbiyada ama ururada isu diiwaangelinaya tartanka doorashadu waxay ku tartamayaan dad ay yaqaanaan tiradooda, goobaha ay ka diiwaan gashan yihiinna yaqaanaan, goob kastana inta cod ee taale ay og yihiin. Taas waxay markaa muujinaysaa sanduuqii iyo qofkii iyo tiradii cod bixintee meesha taallay iyo cidda ku tartamasa dhammaantood oo wax laysla ogyahay. Marka waxaan ereygaa u soo xusaya waxa weeyaan meel guddi doorasho, waxaad inta badan dhalinyaraad maqashaan guddi doorashaa la sameeyey, guddiga doorasho madaxtooyaa samaysay, inay iyaga wax u boobaan. Meesha nidaamka noo degsani nidaam ogol in wax la dhaco maaha. Sanduuqa tirada cod ee ku jira waa la yaqaanaa. Xisbiyada ku tartamaya ama ururada ku tartamaya, urur kastana wakiil baa u jooga, warqadaha ku dhacayana goobjoog bay ka yihiin. Inta warqad ee meeshaa, inta qof ee liista halkaa ka codaynaysa way yaqaanaan, inta xaashiyooda la geeya way yaqaanaan, inta qof ee codaysana waa og yihiin, inta baaqatayna waa og yihiin. Isla goobta ayaa codka lagu tirinayaa, guddiga dhexe loo geyn maayo.
Waxaan rabaa anigu intaana su'aalo weydiin. Ha.
Warbixintaa guud inaan faham sharxa guud inaan ka sameeyo. Ujeeddada aan galay waxa weeyaan dadku xaqa doorashada ay leeyihiin raadsadaan, wakti badan laga hortaagnaa inay tahay nabadda iyo deganaanshaha iyo in la helo nidaam dowladeed oo bulshadu la xisaabtami karto, hadhow abaal marin karto, hadduu wax hagaajiyo dib u dooran karto, hadduu wax bi'iyana mas'uuliyaddooda kala laaban karaan. Marka soo dhowaada, wixii su'aalo diyaar baana.
Waayahay, waxaan rabaa microfoonka qofka su'aasha ugu horeysa aan siinayo intaan anigu su'aal weydiinin ayaan jeclaan lahaa, sababto waxay tahay dad badan baa jooga, inaad su'aalo weydiisaan waa jeceshiin. Haye, wiilkan si marka ugu horeysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan ku faraxsanaa caawa inaan ka soo qayb galo doodan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa SMS TV iyo guriye Xasan Cadde iyo guddoomiye ku-xigeenka doorashooyinka. Magacaygu waa Shaafici Hooley oo ka tirsan musharaxiinta golaha deegaanka degmada Hodan, sidoo kale kana mid ah midowda musharaxiinta gobolka Banaadir. Waxaan rabaa horta inaan guddoomiyaha weydiiyo, waxaa la sheegay in golaha deegaanka doorashooyinka la qaban doono. Su'aasheeda marka waxay ku saleysan tahay, doorashooyinkii way dhaceen, golo deegaana soo baxay, tiro badan oo golo deegaana soo bixi doona, ilaa 200 oo dhalinyaro ka badan. Su'aasheeda marka waxay tahay, dhalinyaradaasi kuma shaqey doonaan free, waa dad xil mas'uuliyad la saaray, kuma shaqey doonaan tabarucaad iyo iska shaqeey, waa dad dowladdii ka tirsan. Marka doorashada kadib maxaa xiga? Dhalinyaradaasna mushaar rasmi ah ma leeyihiin oo dowladda mushaar ma ku leeyihiin si gaara gobolka Banaadir? Ileen ma jiro qof dhalinyaro ah oo mansab la siiyey haddana qaadanaya inuu free ku shaqeeyo. Marka su'aasheeda intaas ayay ku kooban tahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Yaan ku xijiyaa? Haye, ninkaasi.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan joogto iyo TV-ga SMTV iyo weriye Xasan Caddan oo ah weriye rugcaddaa ah iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan. Waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaciigana waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Caraaye Cumar, ahna nin hadda han weyn ka leh dhinaca Dharkeenley ka soo geli doona insha Allah, sidaan rajeynaya haddii Rabbi idmo. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, aan leeyahay guddoomiye, aniga Dharkeenley inaan ka tartamo waxaa igu qasbay dan, laakiin kaxdaan lahaa.
Su-aasha Kaxdana xalayaa guddoomiyaha la weydiiyey, inaan ku laalaabto ma rabo. Waxaan ku weydiin lahaa adoo raalli ah, guddoomiye, waxaan dhihi karaa dhallinyarada aad bay han weyn u leedahay doorashada inaysan noqonin doorasho oo ah doorasho iska sheeka ah oo noqoto doorasho si dhab ah golaha deegaanka ah, dadkana la fahansiiyo, la wacyigeliyo inaysan ahayn doorasho madaxweyne, ay tahay doorasho golaha deegaanka ah oo lagu sameynayo guddoomiyihii gobolkii, degmooyinkii, taa in lagu sameynayo. Laakiin haddii ay noqoto in ay la yidhaahdo dadka doorasha ka dhacaysa qof iyo coda, qof walba meeshaan fadhiya caawa wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay madaxweyne see loo dooran karaa, suurtagal miya? Marka dadka horta wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Waxaan rajeyn doonaan insha Allahu tacaala in guddiga taas uu ku darsan doono talada haddii Rabbi idmo. Su-aasheeda waxay tahay, guddoomiye, dhallinyarada han bay leedahay, hankeeda maxaa ka tiraahdeen oo doorashooyinka, mise waxaa samayn doontaan tii warqadaha lagu qorqori jiro oo luuqa lala galaya? Taasaan ku weydiinayaa keliya.
Haye guddoomiye.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Laba su-aalood weeye. Su-aasha koowaad waa xaquuqda ay yeelanayaan golaha deegaanka. Runtii xaquuqaadkaas dee dadku golaha deegaanka ee dadka markaa la doorto inta badan dhaqaalaha ka soo baxa cashuuraadka golayaasha deegaanka ay cashuurta ay qaadaan ayuunbaa markaa wixii qoondo ah ee uga go'i kara laga siiyaa. Taas marka waxay ku xidhan tahay miisaaniyadda golaha deegaanka markaa jirta. Inta badanna degmooyinka waa la sameeyaa. Wax hadda annaga xeerka ayaa ku tilmaama oo sii tilmaamaya xaquuqaadka madaxdu ay yeelanayaan ama heer degmo ama heer state ma jiraan, laakiin waa wax caadi ah oo nidaamka dawliga ah markii la sameeyo gole degaan, markii la sameeyo baarlamaan state, heerarkaasoo dhami mas-uuliyiintu xaquuq marba u dhiganta dakhliga meeshaas ay leedahay ayaa inta badan lagaga talagalaa. Taas markaa waa saas weeye. Qodobka labaad waxa weeyaan, walaalkay wuxuu dhallinyaraanu nahay, han baan leenahay, aad baan u jecel lahay barnaamijkanna cidda koowaad uu fursadda siinaya waa dhallinyarada. Annaga guddi ahaan waxaa naga go-an inaanu ka midho dhalino oo aanu dadka Soomaaliyeed barnaamijkan siyaasadda inta kooban ee waaweyni gacanta ku sidato, dadkiina aan waxba la weydiineyn, cadow badanna ay leedahay, in dadka taladooda gacanta loo gesho. Aanna isleenahay waa meesha deganaansha la-aanta iyo dhibaatadu naga haysato. Guddi ahaan waxaa naga go-an inaanu ka dhabayno barnaamijkaas, golayaasha deegaanka samayno, hirgelino, sida ugu nadiifsan ugu dhexdhexaadsanna. Marnaba nagama filan kartaan qof xaq uu leeyahay inaan intaan waasiino qof kale xaqaysiino, waayo waxa maanta noo qabsoomaa mustaqbalkeenna iyo suu u ekaanayo iyo kalsoonida bulshadu marka dambe doorashooyinka say noqon doonaan baa hadda tan bilo u noqonaysaa.
Waayahay. Waayahay.
Taa markaa taxadarkaas aan ka leenahay. Aad baa u mahadsantihi.
Waa mahadsantaha guddoomiye. Degmooyinka marka laga tartamayo oo guddoomiye loo tartamayo, warar baa waxay sheegayaan in habkii 4.5-ka camal in macnaha la qaadanayo oo kaba soo qaado ka Xamarweyne dadka ka tartamaya waa la yaqaanaa, Daynila dadka ka tartamaya waa la yaqaanaa, Howlwadaag. Marka ma arrin noocaasa jirto lagu salaynayo sidaas?
Xeerka doorashooyinka noo yaala oo annaga xeerka horta maanu samayn, xeerku waa naga horreeyey. Golaha xukuumaddu soo, wasaaradda arrimaha gudaha uu soo maray, golaha xukuumaddu soo maray, baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha saxeexay, kadib baa guddiga la dhisay. Maadaama tirakoob dadweyne aanu jirin oo inta tirakoob la sameeyey kadibna lagu jaangooyey kuraasta golayaasha deegaanka, oo weli aynu ku jirno nidaam aynu kii hore ka guurano kii dambe ee qof iyo codka ah oo dadweynaha intaa la tiriyo kadibna kuraasta lagu dheelitiraya aanay jirin, waxaa noo qoran nidaamka dheelitirka beelaha in la ilaalinayo. Xeer ku qoran yahay, waa waajib 30% hablaha in la eego oo la waafajiyo liistada la soo gudbinayo, xisbiyada soo gudbinayaan, iyo in dheelitirkii beelahana la ilaasho, oo taas waa labadaasba xeerku uu jidaynaya.
Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa Daynila Murusadaha ka soo baxaya, Howlwadaagna Xamar Weynena Xamaraa ka soo baxaya, saasuu noqonaya.
May, anugu dee sida loo kala degan yahay anu ma aqaane.
Xeerka sida ku qoran baan ogahay in dheelitirka degmo, fiiri, degmo kastaba dad baa wada degan, soo maaha? Dadkaa wada degani sibay heshiis ku yihiin oo ay wax ku qaybsadaan, nidaamkooda ku dhisan yahay. Annaga waxaan rabnaa midnimada iyo wadajirka iyo qalbiga ummadda Soomaaliya in la ilaaliyo, cadaaladdana la ilaasho. Marka nidaamkaas sida xeerku u dhigan yihiin baa saas.
Waxaan arkay hadda, waxaan aragnay idaacadaha waa lasoo wacaa moogta. Hadda waxaan la soo wacayaa Howlwadaagoo kale ka soo qaadoo kale, waxay leeyihiin Howlwadaag ciddaasaa u badanaa laleeyahay. Marka maadaama aan u badannahay, waa inaan helnaa xuquuqdeenna. Hadda challenge noocaas ahaa bilowday oo laisleeyahay moogtahay qolaa Howlwadaag ka soo bixi, Hodanna dadaa ka soo baxay, in looga badan yahay dad ka soo baxaa dhici karta.
Kaga jawaabo, cod dadweynaa lagu tartamayaa, ururada iyo xisbiyaduna cod bay rabaan. Sida ay codka ku helayaan waa waxyaalaha farsamooyinka ah ee ololaha doorashada ku gelayaan. Shaksiya isug, xadidaadna way jirtaa, xadidaadna waa jirtaa.
Xadidaadda jirtaa waxay tahay meeshaan afar qofood aad haddee tartamayso, ugu yaraan saddex qofood waa un qof loogu talagalay inuu meesha ka soo baxo.
Sharcigu wixii qorayo oo doorashooyinku dhigayaan baa annagana xakameynaya. Annaga siyaasadda aan leenahay kuma shaqaynano. Marka sida iyadaba annaga sharcigii iyo nidaamkii naloo dhiibay iyo qaabkii mas-uuliyiinta golayaasha qaranku ay go'aamiyeen in loo qabto, taasunba xayndaabkaas annaga ku dhex shaqeynanaa.
Waayahay,
Dhex muuqan maayo.
Gabadhaanan siinaynaa.
Waa anigoo ah guddoomiye Shamse Daahir. Waxaan weydiinayaa, ma golaha deegaanka keliya oo guddoomiyaasha oo doorashada ku eg tahay, mase gobolka Banaadir oo dhan ilaa iyo guddoomiyaha? Waxaan ahay aniga dadku taaga musharaxa oo haweenka gobolka Banaadir, maadaama baahiyo badan haweenkii gobolka Banaadir ma soo gelaysaa marka doorashooyinka hadda dhacay? Midda kale, golaha deegaanka lama sheegin waqti ay leeyihiin, ma 5 sano, ma 6 sano, mase dowladda haddeertaan isdhalanaysa waxay ku eg tahay sanad aad bishaan bisheeda? Hadduu Xasan Sheekh soo noqday, hadduu soo noqon, golaha deegaanka ma dowladdaanay la dhacayaan mase way sii jirayaan mase dibaa loo dooranayaa?
Waayahay, guddoomiye, aad baa umahadsan tahay. Safkaana la sii. Hay, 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 ninkaan sii ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Telefishinka SMS ay agaasimihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, mar labaad in salaamay, iyo guud ahaan asxaabta sharafta leh, dhalinyarada. Magacaygu waa Cabaas Cumar Xasan. Waxaan ahay bara jaamacadeed, dalka wax ku bartay, kuliyadda siyaasaddana bartay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka su-aalo kooban. Su-aasha koowaad waxay tahay, guddoomiye, 20-ka degmo ee gobolka Banaadir saddex degmo ka mida waa la reebay. 17-ka degmo ee kale waxaa noola sheegay inay A iyo B ay yihiin, grade A iyo grade B. Grade A inay 27 xubnood leedahay, grade B na 21. Degmooyinka ilaa weli kalama cadda. Xamarweyne iyo Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo Howlwadaag iyo Hilwa, teebaa leh 21, teebaasa leh 27? Su-aasha koowaad waa taa. Su-aasha labaad, murashaxiinta tartamaya ee golaha deegaanku ay ugu horeeyaan wax khidmo ah miyaa laga rabaa? Haddii laga rabo, yaa qaadaya khidmadaas, yaa maamulaya, akoon noocee ku dhacaysa? Su-aasha saddexaad oo aan qabo waxay tahay, golaha deegaanka waa fahnay, golihii caasimadda jiraa leeyahay. Golaha caasimadda sidee bay ku imaanayaan? Ma golaha deegaankaa dooranaya mise dadweynihii haddana mar kala dooranaya? Saddexdaas su-aaloodaan qabaa. Aada u mahadsantahay.
Haye, guddoomiye.
Waayahay, laba arrimood. Shamse waxay tiri golayaasha deegaanka ee la dooranayo ma dowladdan bay la cimri noqonayaan hadda mise kadib baa la dooranaya? Saasaan filayaa. Xeerkan golayaasha deegaanka, madaxtooyada, baarlamaanka dhammaantood muddo xileed bay leeyihiin 5 sano ah. Golaha deegaanka markii la doorto muddo xileed 5 sana buu yeelanayaa, kumana xidhnaan doono dowladda hadda jirta in dib loo doorto iyo in iyada dib loo doorto iyo cid kale la keeno. Golaha deegaanka gaar buu u taagnaanayaa, doorashadiisana isagaa ku soo baxaya, kadibna waxa weeyaan saasuu ku dhisnaan doonaa. Marka kuma xidhna. Haddii maanta doorashadu dhacdo, maalinta la dhaariyo ayaa 5 sano uga bilaabmaysaa. 5 sano kadib baa dib loo dooranaya haddii lahaydno.
Taas waxaan malaya inaad fahamteen. Degmooyinka iyo tirada golayaasha degaankooda, horta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaqooyinku waa laba qaybood. Degmooyinka A iyo B iyo C waxaa soo gudbinaya oo ay ka imanayaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waa shaqooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ay iska leedahay, taasayna ku salaysan tahay tirada golaha degaanka qolo kastaaba ay leedahay, ee wax guddiga doorashooyinku jaan goynayaan oo iyagoo oranaya degmo heblena waa A, degmo heblena waa B, degmo heblena waa C ma aha. Waa shaqada wasaaradda arrimaha gudaha iska leh Soomaaliya oo dhan intii degmooyinka ka jira sida dastuurkeenu uu qabana. Gobollada dalkee Soomaaliya iyo degmooyinkuba waxay ku salaysan yihiin kuwii dowladdii militariga u dambeysay dalka ka dhacday ay ku salaysan tahay. Wixii ka dambeeyey waa sax, 30 iyo dhowr sanaynu jirnay, nidaamkeenu nidaam fadhiyay ma uusan ahayn ilaa dastuurkeenu soo hadda uu qabo qaabkaas ku salaysan tahay. Golaha caasimadda sida dastuurku qabo, caasimadda iyo maqaamkeeda in go'aan laga gaadhay mar hore ahayd. Golaha caasimadda Muqdisho noocee noqon doontaa? Marka waxyaalaha la doonaya in la saxo oo golaha caasimadduna halkaasu soo hoosgelaya waa kan dastuurka hadda review dib u eegis ku jiro. Jabtarada dastuurka qodobada ay ka mid tahay maqaamka caasimadda Muqdisho ay noqon doonto. Golaha caasimaddu sidaasuu xeerka ugu qoran yahay, laakiin haddana waa arrin taagan oo dastuuri ah oo u baahan golayaasha dowladdu caasimadda Muqdisho iyo maqaamkeeda inay go'aan laga gaadho. Waa arrimahaan is leenahay kolley hadda waxyaalaha golayaasha dowladda u yaalla ayay ka mid tahay. Khidmad ma laga qaadayaa? Kolley annaga xeerka kuma arkin, ilaa haddana barnaamijkaasi lama gudagelin oo kolley xeerarka iyo habraaca iyo in khidmad laga qaadayo kolley ma qorna.
Waa okay.
Marka arrintaas waa arrin hadda jirto oo sharciga ku jirta maaha.
Marka Marka golaha deegaanka in ay dooranayaan maayarka, waxaan kaloo ku weydiin lahaa guddoomiyaha iyo maayarku ma kala qaadan yihiin?
Golaha deegaanka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba dadweynaha toos soo dooranaya.
Guddoomiyahana?
Guddoomiyaha maaha de, waa maayarkii ku-xigeen weeye.
Haye, okay.
Maayarkii ku-xigeen, guddoomiyaha gobolka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda soo magacowda.
Ayaa soo
Barasaabka lama doorto sida sharcigeenu qabo, laakiin waxa weeyaan maayarka iyo ku-xigeenka, duqa degmada baa loo yaqaana iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka waxaa soo dooranaya shacabkaa soo dooranaya, saas noogu qoran yahay.
Marka degmo walba ma duqaa yeelanaysaa mase gobolkaa duq yeelanaya?
Degmo kasta waxay leeyahay guddoomiye iyo duq iyo ku-xigeen bay yeelanay, ku-xigeen bay yeelanaysaa.
Iyo duq magaalo ay yeelanaysaa. Waa okay. Gabdhahan rabaa, gabadhaas ayaa gacanta taagaysay, bal hala sii.
Marka hore magacaygu waa Nadiifo Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan ahay musharax golaha deegaanka. Waan kaaga mahad celinayaa guddoomigii inaad jaanisna siiso oo aan waxaan qabno ku weydiino adi iyo waryaha. Haddaan u gudagalo, waxaan qabaa cabasho mid ka mid ah degmooyinka diiwaangelinta ka socoto. Marka koowaad waxaan wadnaa shaqada ay diiwaangeliyaasha heeyaan mid la mid ah. Waxaan sameynaa dadkiina wacyigelin u sameyno, guryaha ugu tagno, aan soo baraarujino inay yimaadaan diiwaangelinta iyo degmada xarunta. Marka caqabada ugu weyn oona haysato musharaxiinta waxaa ka mid ah in guddiga diiwaangelinta aysan noo ogoleen intii dad ah oona aqbashay iyo waxay keenaan inaan diiwaangashano maalintaas tirada noo imaaday, si aan u ogaano bulshada wixii dhiman aan degmada u keeni lahayn. Wax miyaad ka ogtihiin arrintaas? Caqabad badanaa naga haysato. Haddii aad ka ogtihiin, ma ku raacsan tihiin inaysan noo ogoleen inaan meesha ku dhex qorano? Haddii aadan ku qanacsan nagula kula raacsaneenne, maxay tahay idinka jawaabta aad naga siinaysiin arrintaas oo caqabadda nagu noqotay? Waana mahadsan tahay jaaniskaan siisay.
Nadiifa, aad baad u mahadsan tahay. Su'aalaha loo baahan yahay in guddoomiyuhu ka jawaabo waa su'aalayaha noocaas oo kale ah. Haye, waa waxaad siisaa wiilkan baa gacanta taagay.
Bismillaah, magacayga waa Saciid Atam, guddoomiyaha midooda musharaxiinta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir aan ku midownay. Su'aashan waa idin mahad celinayaa bahda SMS iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee soodimaha Gudoomiye Saadaq, waan wada salaamayaa saxaabta inta ku sugan. Su-aashan koowaad oon rabo inaan weydiiyo guddoomiyaha waxay tahay qodobka 42aad farqadiisa koowaad waxay leedahay ururada amba xisbiyada siyaasadda 120 maalmood ha ku soo xulaano ka hor inta aysan doorashadu dhacin musharaxiinta golaha deegaanka. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay imise xisbiyaa la qorsheeyey in ay ka qayb galaan doorashooyinka? Su-aasheeda koowaad waa taas. Su-aasha labaad waxay tahay waxaa la dhahay xeerka waxaa ku jirto lama ogolo qof xil haysaahi inay u tartanto golaha deegaanka. Looma ogolo qof xil haysaa inay u tartanto golaha deegaanka, qof dowladda xilka hayso, tusaale guddoomiye waaxid amba agaasime amba ku-xigeen amba guddoomiye degmo. Haddana guddoomiye degmo waa xil, guddoomiye degmo, guddoomiyaasha degmooyinkana waa musharaxiin golo deegaan. Marka sidee isu qabanaysaa? Soomaa inuu iska casilo intuusan musharax golo deegaan noqon? Guddoomiyaha degmada waa xil, wuxuuna musharax u yahay golaha deegaanka, soo golaha deegaanka uga soo mid noqo, kadibna oo guddoomiye degmo ugu tartamo. Waa mahadsantihiin.
Labadaas su-aalaan kuu dayna. Haye guddoomiye, waad fahantaa umalna saddexda su-aalood.
Saddexda su-aalood, su-aasha koowaad waa cabatinka diiwaangelinta. Horta diiwaangelinta codbixiyaashu waa xaq dadku ay leeyihiin, wax caqabada inay ku yimaadaanna lama ogola. Kuma raacsanine waxaan jecel lahay dadka oo dhan intay soo baxaan inay iswada diiwaan geliyaan. Maalin walba waa dabagallaa, waa raadinaa, xafiis gaaraan u samaynay wixii cabashooyin ah. Runtiina mana waafaqsanine, haddaanu helano Soomaaliya oo dhan baan diiwaangelina ka samayn lahayn, dadkao dhan inay codkooda dhiibtaan oo ka doonanaa. Marka cabatinkaa iyo kuwa la midkaaba cidda noo xilsaaran baan u gudbinaynaa sida ugu sahlan, ugu dhow, ugu fudud ee qofku isku diiwaan gelin karo. Weliba waxaanu boorinaynaa, waad ku mahadsan tahay adiga iyo musharaxiinta kaleba, inaad dadka soo saartaan, ururadu soo saaraan, dadka diiwaan gelisaan, codku bato, dadka qof waliba oo musharaxay dadku isleeyahay beri waa kuu codaynayaa. Runtii waa arrin aada u fiican oo diilo mudan, haddana sii xoojiya. Anna waxaan idinka ballan qaadaya haddii Alla idmo cabatinka iyo mid kaleeto iyo cabatin kaleba inaanu ka shaqayno sida ugu sahlan in dadka isu diiwaan gashaan. Marka taa horta cidda ay ku dhacdeen waa ka raaligelinaynaa, mana ku raacsanin. Adna waad ku mahadsan tahay inaad ka shaqaynaysid, inaad dadka soo saartidoo goobaha aad keenaysid diiwaangelinta. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan ururada. Intee urur baa tartamaya ama xisbi? Ururada iyo xisbiyadu shuruudo sharcigu ogol yahay ayaa jira, laakiin tiro go-an oo xadidan oo laleeyahay ururadu intaa ma dhaafi karaan ama intaa kama yaraan karaan ma jiraan. Marka hore way shuruudahaas inta buuxisa, tiraday soo diiwaan gelisa oo shuruudaha buuxisa ayaa waxay muddada loogu talagalo in la isdiiwaan gasho. Inta urur ee markii la xidho la diiwaan gasho shuruudaha buuxisa waa la shaacin doonaa. Kolley hadda inay 20 ka badan yihiin baan anigu ogahay. Haddii inta ka hadhay waktiga ay kuwo kala yimaadaan oo shuruudaha soo buuxiyaanna waa kasii badanayaan. Intaa urur ee shuruudaha buuxiyey ayaa waxay noqonayaan tartamayaasha golayaasha deegaanka u tartami doona haddii lahaydmo. Dadka shuruudaha dadka isu sharxaya ama golo degaan ama xil ama maayar, qofka horta dee xil degmo markii hore maayar sii hayay ama guddoomiye sii ahaa, sharcigu uma diidayo, uma diidayo. Laakiin waxaa laga hadlayaa qofku xil ciidan ama xil shaqaalo kale buu sharcigu tilmaamaya inuu waqtiyada ka mida uu kaga tago, taas weeye. Laakiin hadda duqa caasimadda Muqdisho ama maayar kale hore u jeegay hadduu urur ka mid intuu soo galo ku tartamo, xilkii uu hayay weeye, ee maaha qof shaqaale ah oo cusub oo sharcigu u diidayo. Taa marka haddii guddoomiyaha aad degmada kula tartamaysid uu meesha sii joogay, shaqaalaa tahay ilama tartami kartid, yow sharcigu ma ogola arrintaas. Xaq uu leeyahay, waa muwaadin, waa adoo kale. Berri haddaad berri guddoomiye degmo noqotid, sharcigu mar labaad hadduu waa ku ogolaan karaa. Marka taas sharcigu wixii sharcigu reebo oo shuruudaha sharcigu inoo qoraya ay reebaan waa reeban yihiin.
Marka laakiin su-aashiisu waxa waaye awoodda uu leeyahay sooma isticmaali karo guddoomiyaha degmo kamida degmooyinka gobolka Banaadir Haddii uu rabo inuu tartamo, dadkanuna ay rabaan dadkii inay keenaan, weli awooddii asagaa haysta. Marka soo lagama yaabo in awooddiisa isticmaalo weeye wuxuu ka hadlayo?
Qofku xilka hayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalku, tartame ku tartamaya jagadiisa mar labaad buu xaq u leeyahay. Maxaad kursiga u fadhidaa xaqiisa ma waasiinayo. Meeyarka caasimaddu waa la mid. Waxa weeyaan xafiiska qof jooga intaa lala tartamaa intaa laga guulaystaa, khasab maaha inuu xafiiska hadduu joogo guulaysanayo. Taa marka waxay ku curan tahay dadka kursiga kula tartamaya galaagalkooda iyo sida uu isagu dadka u kasbado. Taa marka.
Waaya, aad baad u mahadsantihiin caawa adinkaa iskale. Ninkaasaa maanta dhan taagayo, hala siiyo.
Magacayga waa Yaasiin Carab Axmed. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa TV-ga SMS TV iyo weriye Xasan Cadde oo fursad noo siiyey inaan maanta su'aala ku weydiino gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka. Waan soo koobayaa su'aalaha aan qabo. Su'aasha koowaad waxay tahay, sida ku xusan sharciga doorashooyinka qaranka, waxaa la lahay hanaanka doorasho ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isku dheelitirnaanta qeybaha bulshada beelaha Soomaaliyeed ee wadadega degmooyinka. Waxaan rabaa su'aasha aan qaba waxay tahay, maadaama sharciga uu tilmaamayo in beelaha wadadega degmooyinka uu tixgelinayo, ma waxaa la leeyahay beel hebel intaasoo kursiya ku leedahay, beel hebel intaasoo kursiya ku leedahay? Habraaca ay guddiga soo saari doonaan ma qaabkaas ay u dhignaan doonaan mise mid ka duwan waaye? Su'aasha labaad waxay tahay, maadaama golayaasha deegaanka ee doorashooyinka ku imaanayaan doorasho dadweyne ay ku imaanayaan, sidoo kale ururada siyaasadeed ee hadda diiwaan gashana la yidhi saddexda urur ee hesha codadka ugu badan ayaa noqon doona xisbi, ma hal warqad ayaa loogu codeynayaa mise codeyn kala duwan ayaa dhici doonta oo maalinta codeynta marna waxaa loo codeynayaa golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose, marna ururada ayaa loo codeynaya? Hal warqad may ku qoran tahay mise waa kala duwan? Su'aasha la qaba taas waa.
Waa fahantay, guddoomiye. Haye, haye.
Waa laba su'aalood. Su'aal waxa weeyaan dheelitirka sida sharcigu qabo waxaa la ilaalinayaa dheelitirka beelaha degmada wada degan. Taas weeye, taas sharcigay ku qoran tahay. Degmo kasta oo Soomaaliyeed dad baa wada degan. Dadkaas marka golaha degaanka ee ururada lagu tartamayo iyo qaabka ay wax u qayb nidaamkooda u dhisan yahay, waxaabaa laga yaabaa meelaha qaarkood golayaal degaan oo habeeleed ku dhisan inay jiraan, oo dadku intay samaysteen golo degaan oo ay beelaha degaankaa wada jooga ay samaysteen, ama nidaam ay wax ku qaybsadaan oo wax isugu dheeli tiraan. Xeerku inta laga gaarayo tirakoob dadweyne oo lagu salaynayo nidaamka kuraasta lagu salaynayo, nidaamka waa la tixgelinayaa. Dabcan marka hawsha degmada la gelayana waxay noqonaysaa iyada iyo dadka xeer beegtida iyo guddiga iyo nidaam lagu ilaasho iyo habraac lagu ilaashaa jiri doona haddii Ilaha idmo. Taas waa qodob. Qodobka su'aasha labaad.
Su'aasha labaad xisbiga iyo wuxuu yidhi Marnaba xisbiga loo tartama.
Xisbiga. Mada Xisbigana gaar loogu codayn maayo. Ururada tartama sida sharcigu qabo waxay ku tartamayaan golayaasha degaanka iyo dadka codaynaya. Saddexda urur siyaasadeed ee tirada codadka ugu badan ka hela golayaasha degaanka baa waxay noqonayaan xisbiyada sharciga ah. Waxaa soo baxay dhowr 20 urur baa tartamaya. Dabcan way kala cod badanayaan. Marka gaar iyaga loogu codayn maayo, la odhan maayo ururadaas intee urur baynu ka dhignaa xisbiyo, ma loo baahan maayo. Golayaasha degaankay ku tartamayaan. Codbixiyayaasha guud ee dadka soo doortay golaha degaanka, saddexda urur ee ugu codka bata ee kuraasta ugu badan golayaasha degaanka ee Soomaaliya ku guuleysta baa noqon doona saddexda xisbi.
Waaya waa cadda guddo.
Marka taas waa caddahan filaya, loo baahan maayo. Marka laba warqadoodna lagu kala ridi maaye, codbixinta guud ee golaha degaanka saddexda urur ee ugu codka bata un bay noqonayaan. Taasaa sharcigu qaba.
Waayahay guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira madaxdii hore ee dalka xisbiyay leeyihiin oo dalka soo maamushay, rag badan oo waxaa jira xisbiye leh, haddana adinka aan idin aqoonsanayn oo idin diidan, idin arka maaragtay in dowladdaanu idin soo ma isku taxallujiseen inaad u tagtaan madaxdaasi oo aad ka dhaadhicisaan waxa aad caawo dadka u sheegayso?
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii madaxdii hore iyo cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya danaynaysa Oo damac kaga jiro, xidhiidh baan la samaynay, aad baan u raadinay. Waa kuwa dibadda jira waa la xidhiidhnay, kuwa dalka gudihiisa jooga waa la xidhiidhnay, xataa qeybtood safarro dibadeed ay joogaan baan isku daynay inaan ugu tagno. Arrinta ugu muhiimsana waxa weeyaan aan markaa anagu raadinanay inaanu tusno, uga jawaabno wax alla wixii su'aale ah ama shaki ah ee ay ka qabaan guddiga iyo shaqadiisa. Qaybana waanu wada hadallo, waa is aragnay, qaybana si cad bay u diideen. Marka waa laba arrimood: qofkii muwaadin ah ee Soomaali ah ee nidaamka doorashooyinka dadweynaha ee dadka shacabka iyo dadka madaxdooda soo doortaan ku qanacsanay, wixii su'aale ah ee guddiga uga baahan yahay sidaa haddeer oo kale baan u soo hor fadhiisanaynaa, xafiiska noogu imanayaan. Ta ugu weyn ee annaga nalaga raadin karaa waxa weeyaan guddiganu sidee buu dhexdhexaad uga yahay arrimahan. Xaq bay noogu leeyihiin. Waxaan uga mahad celinaya golayaasha dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo inay iyagu dembi ka dhigeen in guddigu sameeyaan musuq maasuq, inaanu iyaga na soo magacaabay golayaasha na soo magacaabay aanu ku nimi, qolaana soo magacaawday, qeybna na ansixisay. Xeerka waxay ku qoreen guddiga doorashooyinku waaye inay waxaa laga rabaa doorasho cadaalada oo hufan. Haddaan waddadaa ka leexanana dembi baan gelanaa. Shaqaalahu waa la mid, shaqaalaha aanu qaadanay, howlwadeennada xataa waa la dhaarinayaa. Marka madaxdaasi dee qofkii isagu doorashadaba diidani oo raba in doorashadii dadbanayd oo foolxumadeeda aynu u wada joognayoo xataa aada markhaati ka tihiin dad codaynayo oo madaxii qarsaday oo meel walba wax iskaga dhejiyo, caawa qofkaas inuu nin yahay iyo gabadh yahay aada kala garanayo. Dee walaalu ninka taa raba, annagu maanta dhow haddaan raadinona dhegeysan maayo.
Waaya guddoomiye, waa mahadsan.
Marka qoladaas waa raadinay, waa isku daynay, hadda waa u caddaynaynaa, diyaar baan u nahay. Cid kasta oo rabta guddigan iyo waxaa su'aal ay qabaan diyaar baan u nahay.
Waayahay, Xilliga hadda laydinku talagala golaha deegaanka inaad qabataan oo bisha Juun ah, waxaa ka dhiman bishii May ayaan ku jirnaa.
Waana diideen.
Juun marka ma ku qaban karaysaanay kula tahay?
Sharciga doorashooyinku wuxuu qabaa golaha guddiga doorashooyinka ayaa iskale jaangooynta iyo muddaynta xilliga doorashada la qabanayo. Sharcigu qori maayo maalin hebla iyo bil hebla waa inaad qabataan, laakiin awoodaha guddigay ka mid tahay. Annagu waxaan rabnaa doorasho hufan, dhexdhexaad ah, laga wada qayb galo, dadku isu diiwaan geshaan, taasaanu ku salaynaynaa. Cid kastoo muwaadina waxaan jecelahay in meesheeda ku qancino sida ugu dhaqso badan baanu rabnaa doorashada u qabanno.
Marka Juun ma qaban kartaan?
Maya, dee Juun waxaan anagu jadwalkaas waa soo saari doonaa xilliga ugu habboon.
Waa idinkaas soo saaray.
Hadda diiwaangelintii baa la wadaa.
Haye.
Hadday diiwaangelintu ay noqo diido inay Juun ay noqoto, waxbaa ku darsami karaan, sharciguna diidi maayo. Marka sharci qoraya Juun lama dhaafi karaa ma jiro, waa awoodaha guddiga ay leeyihiin. Annaguna waxaan rabnaa musharaxiintii waa wada joogaane, doorasho nadiif ah, qof kastaa ku qanacsan yahay, isagu guulaystaha iyo laga guulaystuhuba ay ku qanacsan yihiin baan rabnaa inaan qabano sida ugu wanaagsan.
Waayahay, haye, wiilkii hadda istaagay miya? Haye, ninkaas dambe udhiib bal. Haye, haye, waa ku siinaya. Haye, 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 waaye.
Bismi illah raxmaan raxiim. Waa soo gaabinayaa, waa salaamaya guddoomiye ku-xigeenka Saadiq Abshir iyo weriye Xasan Cadde. Su-aashayda haddaan soo gaabiyo, mudane guddoomiye, guddiga doorashooyinka shaqada ay hayaan sidee loo yacni loogu qanci karaa, maadaama dalka waa federaal, maaragtay saamileyda siyaasadda siyaasiyiin la haya ayaa qayb ka ah jaangoynta siyaasadda, stateka siyaasadda qayb ka ah, Jubbaland iyo Puntland waa maqan tahay, saamileyda siyaasadda xisbiyadaas waa maqan yihiin, isla markaana doorashadii ayaa dedejinaysiin oo aad qabanaysaan. Waxa ka soo bixi karo beesha caalamkana waxay leedahay wax laysan leeyahay ayaan rabnaa. Doorashadan wixii ka soo baxa say ku qabsoomi kartaa? Marka koowaad ma qabsoomi kartaa, maadaama xaaladda jirta aan ognahay oo meeshaas la kala taagan yahay? Xisbiga hadda talada haya waddanka wuxuu ka mid ahaan jiray saamilada siyaasadda, Waagii horeto Farmaajo uu waddanka ka talinayay, marka si asiga loo qanciyay ayaa waqti badan lagu bixiyey in laga talageliyo. Hadda xisbiyada la mid ahay doorashooyinkan iyo dastuurka waxa laga bedelay in laga talageliyo ayay rabaan. Iyadoo laga talagelin oo lagu heshiin doorashadan hadda la wado, sidee ku qabsoomi kartaa oo lagu aamini karaa ay xalaal ku noqon kartaa? Intaasaan kusoo kooba.
Waayahay, haye, warkiisa waa cad yahay. Yaan siiyaa? Haye, gabdhaha, gabadhaas ii sii, gabadha hal mar, gabadha sii, may gabadha sii bal. Gabdhuhu xaqay leeyihiin, raalli ahaada. Haye.
Awalan, asalaamu calaykum. Anigoo magacii ku bilaabaya Hibo Xasan Raage, kana socota Midowga Musharaxiinta, guddiga farsamada. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta meesha fadhida, mansabka iyo meeqaamka ku salaamayaa. Su-aashaan guddoomiyaha weydiinaya waxay tahay xisbiyada u diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankiisa oodimaha, si ay u ogaadaan musharaxiinta inta ugu diiwaan gashay, si isaga diiwaan geliyaan.
Ma fahantay? Macnaha waxaan u malaynaya inaad ka wato xisbiyada ururada diiwaan gashan oo rasmiga ah. Haye.
Haa, yacni goormee la shaacin doonaa si ay u ogaadaan musharaxiinta?
Waaya, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gudoomiye, waa mahadsantahay adiga Xasan Cadde. Aniga waxaan ka socdaa urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Badbaadada ee Soomaaliyeed. Annaga haddaan nahay ururada sida sharciga loo diiwaan gelishay, waxaan qabnaa walaac ku saabsan guddiga doorashooyinka qaranka, sida ay shaqada ay qaban karaan ay transparency u noqon karto, annagoon ognahay in madaxdii qaranka min heer degmo ilaa madaxweyne ilaa heer federaal ay hal xisbi siyaasadeed isugu tageen, taasoon u aragno inay dhici karto ku shubasho doorasho. Marka guddiga doorashada waxaan su-aasha aan weydiinaynaa waxaa weeye, doorashada aad qaban doontiin see u aamini karnaa inay transparency cadaalada noqon karto? Waa mahadsan.
Waa dhanta, saddexdii waa dhanta. Haye gudoomiye, adig kusoo wareeg.
Waayahay, inankaas magaciis muxuu ah? Cabdirashiidow, waa mahadsan tahay. Su-aashaad oo hadda dee su-aal siyaasadeed bay ahayd. Saamiladii siyaasaddu waa ka maqan tahay, dowlad goboleedyadii qeyb ka mida ee barnaamijka diidan, sidee bay arrintu noqonaysaa? War mayn ahayd. Horta dastuurka dalka meelay kaga taallaa ma jirto saamiley siyaasadeed hay-ad la yidhaahdo ama shaksiyaad la yidhaahdo ama koox la yidhaahdo oo sharcigu tilmaamayo oo ka duwan dadka Soomaaliyeed. Sharciga dalku wuxuu qabaa muwaadin Soomaaliyeed baa jira. Muwaadinka Soomaaliyeedna wuxuu xaq u leeyahay xilalka inuu dalka inuu tartamo, in ama loo doorto ama isagu wax doorto. Wax kasta oo aan sal sharci lahayn horta dee ma jiro. Taa marka horta bal anigu warbaahintan ka maqlaa saamiley siyaasadeede, waxaan is leeyahay saamilada siyaasaddu waxay u baahan tahay qeexis bay u baahan tahay. Yaa saamiley siyaasadeed ah? See lagu noqdaa? See looga baxaa? Qofka saamileyda noqonaya muxuu maalgashiga uu sameeyey? Ilaa wixii ganacsi ma aha. Marka shirkad ama ganacsi la abuuro oo sheerar la isku darsado, waa sheerarka dad kale waxa leeyahay waa saamiley. Siyaasadda Soomaalidu nidaam 4.5 ku dhisnayd. Doorasho dadban baa la galaa, dad hankooda baarlamaan buu noqdaa, qaar aqal sare, qaar madaxtooyo. Waxaasoo dhan dee xilli bay leedahay, xilligaas way ka dhammaan jirtay. Marka de siyaasiyiin aan saaxiibanahay waa jiraan oo dee halkudhigyaa soo baxa, wadar ogol ilaa xilliyadii burburkii waa wax lasoo mari jiray, marba cid baa siyaasadda ku waxayn jirtay. Marka walaalow, hortaan u dee saamiladaas warbaahintan ka maqlaaye, tiim loo yaqaan saamiley siyaasadeed oo dadka Soomaaliya isla ogol yihiin oo hebel iyo hebel iyo hebel baa siyaasadda maal gashaday oo xaq gaara ku leh, meeshii aanay joogina cidima joogto. Su-aashaas horta way iga maqan tahay oo anugu ma garanayo, laakiin dad Soomaaliyeed oo han leh oo aragti ka leh oo hankooda siyaasadeed oo qofeed leh way jiraan. Marka tiimkaas annaga Tiim ahaan hadda dhexdhexaad baan nahay, sharci baa jira, sharcigaasu shaqadii noo qabtay baanu fulinaynaa. Cid aanu eed siyaasadeed ka gelanaana ma jirto, cid aanu isleenahay ugu hiiliyana ma jirto. Xagga arrimaha su'aalaha qeybtood waa su'aalo siyaasadeed oo hay'adahay khuseysay u baahantay inay ka jawaabaan. Marka taas intaasaan kaga baxayaa. Ururada diiwaan gashan waxaa la shaacinayaa marka uu dhammaado muddada loogu talagalay diiwaangelinta ururada. Si rasmiya loo sii daynayaa inta urura yihiin, si dadka hankalihi ururadaas ay uga qayb galaan, oo kii urur ku jiraa dee urur buu ku jiraa, ciddii kale ay markaa hadhowto ololahooda doorashada dhalinyarada uga bilowdaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan walaaca uu soo jeediyey inankaasuu yidhi ururada diiwaan gashan baan ka mid nahay, walaaca baan ka qabnaa arrinta doorashada. Guddiga hal baa waajib ku ah annaga, sida laysugu guurguurayo iyo isbaahaysyada samaysmaya iyo annaga nama khusayso. Guddiga yaga waxaa annaga naga go-an, nalagula xisaabtamayaa dadka tartamaya inaanu dhex u nahay. Wax ku shubasho la yidhaahdo ma dhacaso, cidna awood uma yeelanayso, waana kuu sababeynaya. Sharciguna ma ogola, annagana habraaca degsan ee loogu talagalay in aanu doorashada ku maamulno waa mid adiga iyo qolada aad sheegaysa isbahaysiga ahi sanduuqa codka lagu ridaya aada u siman tihiin, xaashida laga soo saarayana aada goobjoog ka tahay. Xaq siman baad yeelanaysaa. Ururada oo dhami ciddii rabta ha isbahaysato, xaquuq siman bay leeyihiin oo dhinaca korjoogtaynta seejooyinka. Xisbi urur kasta wuxuu xaq u leeyahay marka seejo kastoo laga codaynayo qof wakiila ayaa u jooga, goobjoog buu ka yahay ilaa uu wakiiladu yimaadaan sanduuqa la furi maayo. Marka codbixintu ku bilaabanto ilaa markay dhammaatana goobjoog buu ka yahay. Sanduuqa la qaadi maayo, goobtaa lagu codeeyey baa tirintu ku bilaabmaysaa. Ururadii sanduuq walba inta cod ay kala heleen markay isla ogaadaan warqad bay wada saxiixayaan natiijadii ururkaas oo sanduuqa seejada uu ka helay, iyagoo isla ogol bay xaashida wada saxiixayaan. Kadibna saasay xarunta degmada ku imanayaan, kadibna waxay soo gudbiyaan tiradii guud, saasay ku soo baxaysaa. Waalo marka annaga see laysu raacraacayaa annaga shaqadayda ma aha, laakiin annaga waxa xaqna loogu leeyahay su'aal saxa ah, sidee baa dadka ugu cadaalad samaynaysaa?
Waayahay guddoomiye, waayahay,
Annaga waxaan xul saaranahay hab kasta oo lagu ilaalinayo hufnaanta doorashada, taasaanu ballan qaadanaa, waana mid aan dhici doonin in cidna fursad u yeelato, waayo kaadh la yaqaan baa la bixinayaa, muwaadin la yaqaan baa loo dhiibayaa, muwaadinkaasi codkiisa asaga meeshu maray xaq u leh. Marka walaacaas saasaan kaga jawaabanaa.
waayahay, guddoomiye, guddoomiye, waa qaybsanaynaaye, maadaama dhowr mar ay dib u dhacday hadda 14 cashaa ugu dambeysa ayaa dib u dhigteen, ma laga yaabaa dib u dhigid kale inay timaado?
Had iyo jeer diiwaangelinta ururada iyo inay dib u riixmaan muwaadiniin soo codsanayay bay ka imanaysa, wax guddiga ka imanaya ma aha. Weliba dadka inta badan soo codsanayay dadka runtii aan ururada cusub ah ee ama banaanka ka imanayay baa waxay soo codsanayeen, maadaama nidaamku nidaam cusub yahay dadku ay danaynayaan codsigaasi ka. Laakiin hadda kolley qorshaha iyaga hadda waxaan is leenahay xilligaas inaan waxba lagu darmo, annagu saasaan is leenahay.
Haye, aawed ninkaan hal mar sii, bal ninkaan sii. Haye, gabadhaas ku xiji, nin wiilkaan sii, gabadhaas ku xiji, kadibna waxaad ku xejisaa wiilkaan koofida leh, intaas ku xiji, saddexdaas ku xiji.
Waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaan salaamayaa agaasimaha SMTV Xasan Cadde. Waxaan qabaa laba su'aalood oo u baahan laba su'aalood oo muhiima, laba su'aalood oo muhiim, laba su'aalood muhiim aan qabaa. In laga dulqaatan waan rajeynaya maadaama waqti hore aan imaaday, safka horena aan fadhiyo, raalli ahaada. Su'aasha koobaad waxaa waaye waddanka doorasho uu geliyey guddoomiye, waana xilliga u horreysay oo sabankan dadka joogo ay doorasho arkaan. Waxaa la rabay dadku, annaga hadda halkan joogno oo dad waxbarta ah oo dhallinyaradii magaalada joogta ah ayaa waxaa naga buuxo su'aalo badan oo fahamkoodii caawa dadkii sida u kala boobayaan. Muwaadiniintu waxay xaq u lahaayeen maamada guriga joogto iyo wiilka 18 jirka ah ee iskuulka dugsiga hoose dhigto dhexe Inuu xilligan fahmo nooca doorasho waddanka ka dhacayso. In xilligan lagu jiro marka annagii aan su'aalihii ku mashquulsannahay, warbaahintii dowladda iyo guddiga doorashooyinkana aysan shaqadii loo baahnaa wacyigelinta aysan samaynaynin, soo kama dhigno in hufnaanta doorashadaasi ay mugdi gelinayso xilligan lagu jiro? Waa su'aasha koowaad aan qabo. Su'aasha labaad waxaa waaye, waxaa qaadateen nooc ka mid ah nooca doorashooyinka ee la yidhaahdo list proportional representative, waxaana ka mid ah nooca ka qaadateen waa close list, wax lahay waa listiga xiran. Waxaa jiray open list iyo waxa lahaye free list. Hadda waxaan qaadanay in xisbi loo codeeyo, waxaa jiro in loo codeeyo musharax gaara, waxaa jiro waxa lahaye free list oo ah in musharaxiin kala duwan oo axsaab kala duwan ku jirto in hal cod aan siiyo aniga. Nooca aa qaateen oo doorashada oo close listiga ah maxaa ku xulateen? Waa su'aasha aan qabo. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Aman Cabdi. Su'aashaan rabay inaan weydiiyo guddoomiyaha waxay tahay, siaanu ogeyn markii la bixinayey ama la qaadanayay kaararka codbixinta bilowgoodii, degmo kasta ay waxay ku baxaysay yacni qabiil ahaan bay ku baxayeen oo yani lagu doonanayay ree hebel, ree hebel, ree hebel oo kaleeto, ama guddoomiye hebel baa xaggaas guddoomiye ka ah, soo ree hebel waa inaa u camirtaan wiilkiina si degmadiisa yacni teetal ay u yeelato. Guddoomiyuhu sidoo kale wuxuu afkiisa hadda nooga sheegay in degmooyinka dadka degan ay wax isku darsadeen, ayaguna islaaxinta ay ka shaqaynayaan. Soo marka annagoo arkayna 4.5kii si dadban inuu ku socdo, guddiga doorashooyinka in la magacaabaay maxay ka bedeshay dhacdadii hore taagneyd? Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa su'aal wanaagsan waaye.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Mawlid Cabdulaahi. Ani waxaan qabaa hal su'aal. Su'aashaas waxay tahay, sidee kalsooni lagu qabi karaa doorashada inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah haddii xisbiga hadda talada hayo oo gacanta ku hayo maamulkii degmada, hay'adaha amniga iyo kheyraadka dalka? Sidee suurtagal ku tahay inay ku dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah? Waxaa ognahay inay doorasho xor iyo xalaal ah sida ku dhacda inuu ku dhacdo loogu baahan yahay in la helo kheyraad ama resource. Waxaan gacanta ku hayo xisbi hadda tartamayo, sidee ayay ku dhici kartaa? Marka waa mahadsantiin.
Aad baa mahadsantahay, guddoomiye.
Waa dhowr su'aalood. Nooca doorashada maxaa ku xulateen noocan? Walow annagu maanu xulan. Sideeda waxaa fiican su'aalaha, ma og tahay, qeybta aan leenahay oo annaga awooddayada ah inaan ka jawaabno. Annagu sharciga ma samayn, nooca doorashadana xeerka jideeyey, habka isu dheelitirka ee gabadhu ay sheegtayna xeerka lagu sameeyey. Waxaasoo dhan waxay ahayn xeer annaga naga horreeyey. Annagu marka xeer la dejiyey iyo nooc doorasho ah oo xeerku jaangooyey iyo hab la sii xusho dowladdu sii xushay oo golayaasha dowladdu soo maray baanu fulinaynaa. Marka annagu horta xeerkaasaan ku dhaqmanaaye, kala xulasho aan leenahay liisto furan, liisto xidhan, kana halkan gee ma lihin. Awoodda guddiga kuma jirto. Sharciga doorashooyinka dalka ogolayaasha qaranka maray oo annaga samayskiisu naga horreeyey baa horta lagu saleeyey. Inantaa su'aasheeduna taasuu la mid yahayoo xeerku ku dhex jiraa waa in la ilaashaa nidaamka dheelitirka beelaha iyo dadka degaanka bulshada iyo 30% haweenka ah. Xeerkaa marka lagu saleeyey, annaga marka xeerku waa naga horreeyey. Wax marka hadda annagu aan wax ka bedeli karro oo annaga xulashadeedahay degmo heblaayo reer hebel ha soo galeen, annaga shaqadeeda ma aha. Laakiin xeerkii la sameeyey iyo nidaamka inaan iswaafajino sida ugu fiican uga habayno, taasumaada noo taalla. See loogu kalsoonaan karaa doorashada? Horta waxaa fiican, caalamka doorashooyin baa ka dhaca, dowlad talada haysa iyo axsaab bannaanka ka joogto macaarada baa tartama, isbeddelaana ka dhaca. Guddiga doorashada sidaan markii horeba ku ceshay, hal waajib baan leenahay: tartamayaasha inaanu dhexdhexaad u noqonno oo u garsoorno. Sax, dadku inta badan awoodda amniga, awoodda maamulka, waxaasoo dhan waa wax dadku ay inta badan soo ay waxeeyaan, laakiin doorashada maamulkeeda, sanduuqyada, kaadhka codbixinta, guddiga maamulasa, waxaasoo dhami waa wax guddiga doorashada iyo cid ka farcanta ay tahay. Qof shaqaale dowladeed ah iyo qof ciidan ahi kama mid noqon karo sharciga doorashada suu qabo.
Guddiga shaqaalaha doorashada kama mid noqon karo, shaqaalaha dowladdu kama mid noqon karaan, ciidamaduna kama mid noqon karaan. Maxaa looga reebayaa? Qofku markuu wasaarad ama hay'ad dowlad shaqaale ka yahay, siyaasaddii hay'addaas ku shaqaynayaa, waxaa dhici karta inuu markaa ciddii madaxda u ahayd awaamiirteeda qaato. Marka maxaa laga fogeynayaa? Sidaasa horta nidaamka lagu maamulaya. Annaga marka guddiga doorashada waxa xilka saaran waxa weeyaan bedqabka goobta doorashada iyo kaadhaka dadka diiwaan gashan iyo codbixinta iyo natiijada. Intaa inaanu ilaalino, waan cid shacab ah iyo cid dowlad ahi toonna aanay wax saameyn ah aanay ku yeelan, kumana yeelan karto.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin.
Marka arrintaasu guddigu dhex bay ka yihiin, hay'adaha dowladduna wax saameyna kuma yeelan doonaan, kumana yeelan karaan sida sharcigu qabo. Arrinta wacyigelinta horta guddiga xilliga la dhisay waxay ahayd bishii 12aad, 11aad dabayaaqadeedii baa 26keedii la magacaabay, 27keena baarlamaanka ansixiyey. Dee horta intaan jirray waad garanaysaan habraacyadii, xeerarkii, waxaasoo dhan inaanu hadda soo gaadhsiino diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaan is leenahay shaqo aada u badan oo u baahnayd sanad iyo ka badanba in la qabto ayaanu horta soo qabanay. Wacyigelintu hadda dee anugu halkan idinla joogaa, waa wax noo wada furan, kama aanu gaabin runtii, laakiin waanu rabnaa dadku inay fahmaan oo laga shaqeeyo oo waqti badan la gesho. Diyaarna waxaan u nahay su'aal kasta iyo goob kastaba inaanu dadka wixii su'aal uga jawaabno, waana xaq in laga wada shaqeeyo. Waa mahadsantihi.
Haye, magacaa ku bilow, haye.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn waa salaame gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka Sadaq, wariyaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa salaame. Magacayga waa Maxamed Cabdi Axmed. Waxaa ka socdaa degmada Kaaraan. Sidoo kale waxaan ahaa nin dhalinyaro ah hami leh oo rabo inuu noqdo musharax insha Allah haddaa guuleysto. Marka laba su'aal aan qabay maadaama waqtiga uu yaryahay. Okay, maadaama waqtiga uu yaryahay, waxaa ku soo koobaa hal su'aal. Su'aasheeda waxaa waaye, waxaa horta waxaa jiro number gaaban oo aad sameyseen oo 558 ah. Number gaaban oo sameyseen 558 ah. Numberkaas waxaa ugu talagasheen qofkii markaas cabasho qabo, qofkii su'aal qabo inuu weydiiyo. So marka numberka marar badanaa wacay, inta badan lama qabto. Haddii la qaban lahaa su'aalahan tirada badan micnaha ma dhalan lahayn oo shacabka waa loogu jawaabi lahay. So marka numberkaas markii la waco kale su'aalaha, waxaa laga yaabaa dhowr mar markaa wacda hal mar in lagaa qabto. So marka hal mar iga qabteen su'aal marar badan lagu weydiiyey oo hadda lagu weydiiyey na waa weydiiyey. Marka su'aasha soo ugu jawaabay saadi ugu jawaabto isma lahan, way kala duwan yihiin totally ba. So marka su'aasha waxaa waa keliya micnaha guddoomiyaha degmada markaas, xilka oo guddoomiyaha degmada aniga Kaaraan ka socdaa tusaale. Hadda waxaa dhahda guddoomiyaha waxaa noqon karo beesha markaas ugu badan micnaha beeshayaas macnaha waxaa loo fiirinaa markaas beelaha markaas degaan saamiliyada loo sameeya loo fiirinaa.
Maya, saamiga golaha degaanka marka aan su'aashay khalad yaan loo fahmay, anigu guddoomiye kama hadlin. Dheelitirka liiska golaha degaanka ee degmadu ay yeelanayso waa in loo eegaa dheelitirka dadka degaankaa degan. Xeerkay ku qoran tahay duqa degmada beel heblaayo ama reer hebel baa u badnaanaya, saas maaha xisaabtu. Anigu waxaan ka hadlayaa golaha degaanka dheelitirkaa loo eegayaa, sharcigeena ku qoran tahay.
Su'aasheeda waxaa waaye, okay, su'aasheeda waxaa waaye qof Orom ah ma noqon karaa guddoomiyaha, guddoomiye degmo ma noqon karaa qof Orom ah oo meel kale ka yimid macnaha?
Mada ma
Ma noqon ama marka su'aasha haye, qof kasto Orom xataa hadduu rabo ha noqdo wuu noqon karaa. Qofkii markaas cod la siiyo oo loo codeeyo oo markaa degan wuu noqon karaa.
aan kaaga jawaabo.
Su'aashaas.
Horta waxaa laga hadlayaa xaq muwaadin. Muwaadinka Soomaaliga ahi laba nooc baa loo. Qof u dhashay waddanka muwaadin weeye, qof sifo sharci ah ku noqday muwaadin oo sharcigu oggolaaday. Qofka markaa sifada sharcigu ku oggolaaday, sharcigu waxeeyey oo nidaamka annaga Soomaali badan baad aragteen oo caalamka intay tageen ilaa baarlamaan galay, soo maaha? Sharcigii dalkaasa u oggolaaday, qaar golayaal degaan noqday. Annaga marka haddii qof muwaadin Soomaaliyeed noqday intuu tartamo marka ay noqoto in dadku doortaan, waa Soomaali buu noqday oo Soomaali ahaan buu ku tartamayaa. Laakiin hadda inagu nidaamkii iyo xeerkii iyo doorashooyinkii wixiiba hadda marka muwaadiniintii Soomaaliyeed ee golayaasha deegaanka iyo halkaasnu maranaaye, Maba filayo hadda dad aynu soomaaliyeynay oo sharcigii muwaadinka intaynu samaynay hadda aynu Soomaali u aqoonsanay oo gobollo ama wadamo kale ka yimi. Soomaalideennii baa hadda yaacaso dibadaha u socotee, cid noo timaba jirto.
Darsana. Guddiga waa sidaas su'aal ku darsana. Marka waxaa jirta maanta arrimo soo baxeen oo la sheegayo oo dadka isla dhex marayaan. Degmooyinka qaar waxaa la leeyahay waxaa dhici karta maalmaha soo aadan in la joojiyo warqadaha diiwaangelinta, isdiiwaangelinta. Soo marka aniga maadaama dhalinyaro aan nahay oo aan ololeyno oo campaign aan sameyno oo waqtigeen inta ugu badan aan ku bixino dadka inaan keenno degmada aan keenno, haddii marka degmooyinka qaar la dhaho weliba dadka waxaa diiwaangelinayeen ay dhahaan macnaha maalmaha qaar waxaa laga yaaba, maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in la joojiyo, ayagoo macnaha u codsanayo dowladda Mareykanka maadaama ay dhahday waxaa ka soo horjeesan arrimaha golaha go'aanada ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Soo marka ma laga yaabaa arrintaas inay sidaas u dhacdo mase waa noo xaqiijinaysaa inay hor u sii soconayso diiwaangelinta?
Waayahay, siyaasado fogfogaad gashaa u malaynaya. Haye.
Annaga Soomaali baan u shaqaynaa, sharciga Soomaaliyaanu ku shaqaynaa. Dowlado adduunka caalamka ka midana dee markii hore nama magacaabin, dastuurka iyo shuruucda dalkana meela kuma leh. Dal heblaayo hadduu kaa hor yimaado shaqada jooji, soorta maaha. Shaqadan Soomaali baa leh, sharci Soomaaliyeed bay ku dhisan tahay, dastuur Soomaaliyeed bay ku dhisan tahay. Aduu muwaadin baa tahay, haddaad aduu rabtid iyo inta muwaadiniintu ay doonayaan iyagaanu anagu shaqaynaa. Caalamkana uma shaqayno, dowlado ajaanibana uma shaqayno, go'aamadoodna nama khuseeyaan.
Waayahay, haye, haye, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal.
Xigtana waxaan mahad celinaa wariyaha iyo tiimka diyaariyeen barnaamijkan iyo guddoomiyihii lagu casuumay barnaamijka, asigana raalli ka ah casuumaadda barnaamijka. Waa mahadsantihiin. Golaha musharaxiinta halkan fadhiya dhammaantood waa salaama. Intaas kadib su'aasheyda waxay tahay, aan rabaa inaan ugu horeyn, magacayga waa Suleymaan Xirsi Maxamed, kana tirsan musharaxiinta golaha deegaanka degmada Shibis, kana mid ah golaha deegaanka ama golaha doorashooyinka deegaanka gobolka Banaadir. Su'aasheeda waxay tahay, mudan guddoomiye, maadaama aan golo deegaan aan nahnay, aan musharaxiin u nahnay, aan rajeynayno golaha deegaanka inaan ka soo baxno, imise codaa ku soo baxaynaa golaha deegaanka? Ma cadidan tahay, ma idin xisaabsan tahay inta cod aa ku soo baxayn golaha deegaanka? Isla su'aasheeda su'aasha dul saarana waxay tahay, waxaan aragnaa guddoomiyaal degmo annaga aan musharaxiin aa geysanay meesha ee noo codeynayaan ee kaararka muwaadinimada aa guryahooda ka soo bixinay aa geynay, guddoomiye degmo inuu ku tashto inuuna dhaha war anaga maniyaa wadanaahe qofkaas ku wato mani maahane, dhalinyarta hamiga leh ee soo baxaysa ma manigaasaa lagu kala reebanaa doonaa mise kale doorashada qofkii codkaa toos loo aadi doonaa? Waasan tahay.
Waa laba su'aalood. Tirada codka lagu kala guuleysanayaahi waxay ku xidhnaan doontaa tirada dadka isdiiwaan gesha ee degmadaas oo loo qeybshay kuraasta degmada. Markii la ogaado xisaabta waa taqaaniin, marka la ogaado dadka degmadaas ka diiwaan gashay, golayaasha degaankuna ay ku tartamayaan, liistada codbixinta halkaas ka soo baxaysa haldheeriba say u kala cod bataan bayna ku guuleysanayaan. Marka waxay number go-anoo la leeyahay xubinta golaha degaanku intaasay noqon kartaa hadda lama oran karo. Waxay jaangoyn doonaa tirada dadka isdiiwaan gasha oo degmo walba codbixiyayaasha ka diiwaan gashan. Halkaasa doorasho ka dhexaysaa, sida u kala cod bataan bayna ku soo baxaysaa. Marka taa horta intaasi noqonaysaa. Xagga waxaa la leeyahay lacag baa rag sheegteen, ma lacag baa lagu kala guuleysanayaa? Musuq maasuqu waa dembi maca dhaqaalaha. Guddi gaar ah oo weliba la dagaalanta baa la abuuri doonaa. Marka haddii Ilahay idmo, annaga waxaan rabnaa wax hufan, doorasho qof iyo coda. Ujeeddada ugu weyn aan ka leynahay waxa weeyaan inay meesha ka baxdo nidaam doorasho oo musuq maasuq iyo laaluush ku yimaada. Waad aragteen Soomaaliya, wax qarsoonna ma aha. Dalal aan dalkoo wadamo aan dalkooda doorashaba aanay ka jirin, boqortooyooyin ay haystaan baa marka doorashooyinka Soomaaliya ay xilligeeda joogaan musharaxiin lacag u soo xambaariya oo lagu leeyahay dalhebelna musharax hebel buu wataa oo maalgelinaya, dalhebelna wuxuu maalgelinayaa musharax hebel. Wax qarsoon ba ah. So waxaynu wada ognahay soo ma aha. Waxaynu rabnaa inaynu iska xidhno albaabkaas. Dadka Soomaaliyeed oo malaayiin qof ahi qof lacag gaadhsiin karaa ma jiro.
Laakiin qofku aragti siyaasadeed iyo mabda iyo daacadnimo iyo hufnaan buu ku kaxaysan karaa dadka. Marka taasu ma jiri doonto. Xil gaarana waa iska saaranaa. Weliba dhallinyaradu hadda fursadda ay haystaan waxa weeyaan, odayaashan anigu ka mid ahay, waktigii casri ay joogaan, warbaahintii oo casri ay la kulmeen, si yaroo sahlan bay intaasoo kun qof hal hal qol isugu keeni karaan oo berri codkooda ku xayn karaan.
Waaya, aad baad u mahadsantihiin.
Fursad fiican baa haysata.
Waaya, aad baad u mahadsantihiin runtii. Barnaamijka daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waktiga aan ugu talagalnay wakti baan dhaafsiinay. Dhalinyaraduna runtii aad baan ugu faraxsanahay caawo in musharaxiintii golayaasha deegaanka la leeyahay oo maanta dhalinyaradu ay dhammaantood albaabada garaacayaan oo nin walbaba uu leeyahay kaale ii codee, dadkii oo dadkii inuu tuugayo. Marka waa horumar la gaaray ayaan u malaynaya insha Allahu tacaala. Runtii aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa runtii dhalinyaradan dadkii isu keenay oo aan dhihi karo guddoomiye Cabdulla soo mahayn ya guddoomiye haddii waa ku tilmaamaa ku dhaho guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed baan ku ihahdaa. Waayahay, guddoomiyaha aad baan macnaha ugu mahad celinayaa iyo intii la qaban qaabisay oo runtii isu keentay dhalinyaradan, isla markaana caawa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha oo wakti badan idin siiyey si uu su'aalihiina uga jawaabo. Runtiina su'aalahana su'aalo la koobo ma ahayne, qof walba su'aashuu raba ayuu diin karay. Sidaasoo kale ayaanu toddobaadkiiba mar samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii su'aalaha ad qabtaan inaad weydiisaan. Marka caawa keliya ma ahan, raalli ahaada gabadhaas, weliba raalli iga ahaato maadaama ay gacanta taagtay. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada telefishinka SMS, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceelaawe, Maxamed Ayuub Cali, Yaasiin Cali, Mukhtaar iyo dhammaan farsamo yaqaanada kale ee telefishinka SMS oo runtii farsamadan quruxda badan caawa inoo hagayey. Haye guddoomiye.
Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Runtii su'aalo fiican baadna weydiiseen. Waxaan idinka ballan qaadaya haddii lahaydmo inaanay markii ugu horreysay ugu dambeysay ay noqon. Waxaan soo diyaarinaynaa tiimam joogto ah oo aad su'aalo weydiisaan, idinka jawaaba wixii cabatin ah oo meeshan oo kale ka soo baxa. Annagu waxaanu shaqaale u nahay bulshada Soomaaliyeed, marka xaq baana loogu leeyahay sida ugu dhow ugu dhaqso badan inaan waxaad qabtaan idinka jawaabno. Wax kastoo tuhun ah oo guddigayga aad ka qabi kartaanna ama hufnaanta doorashada ku saabsanna inaanu la wadaagno. Aad iyo aad baanu aad waxaysan tihiin.
Waayahay,
Kelmadaasun ballanqaadkaa baan u baxay iyo inaan idiin mahad cesho.
aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiyahana wuu ballan qaaday insha Allahu tacaala. Telefishinka SMS na waxaan samayn doonaa meel guddiga iyo ay isugu yimaadaan dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha musharaxiinta ee han kale ee waxbartay, si ay markaasi caawo kale su'aalo badan inaad ka qanacdeen aan jeclahay. Su'aalo kaleoo badanna way idin dhamanaan doonaan. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muwaadin, isdiiwaangelintu waxa ay ka socotaa degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna shaqadu socotaa maalin walba halka saac ilaa iyo 12-ka maqribkii. Muwaadin, isdiiwaangelintu waa awoodda aad beri ku codeyn lahayd. Fadlan muwaadin, isdiiwaangeli. Ogsoonow, qof aan isdiiwaangelin oo aan qaadan kaarka codbixinta uma suurtagelayso inuu ka qayb galo doorashooyinka dalka. Fariintan waxa ay kaaga timid Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha.